Kala socotaan channelkiina PHM Vlogs. Waxaana kaga dheehan doontaa channelkan careerka, lifestyleka iyo travelka. Arday badan, dhalinyaro badan, Soomaali badan oo luqadda Soomaali ku hadlaan waxay kaga bogi doonaan channelkan. Subscribe-ka la dhaafin, like, share. Inta waxaa waaye waa meesha keliya aan iskala socon karno, waa meesha keliya aan ka amba qaadi karno. Daawasho wacan.
Non math career vlogs baan kaga hadlaynaa.
Walaalkiina Baashi. Waxaan uga hadli doonaa kanaalkan mar walbaba PHM Vlogs saddex shay, saddexda shay oo ah careerka, waxaa kaloo kaga hadli doonaa lifestyleka iyo travelka. Maanta waxaan diiradda saareynaa careerka. Careerkaas oo aan kaga hadlayno ardayda Soomaaliyeed oo aan, maxaa la dhahay, oo dhameeyeen waxbarashada dugsi sare, laakiinse aanan xulo karin meesha fieldigooda waxbarasho iyo meeshay ka shaqeyn doonaan. Ardaydaasaan diiradda saareynaa. Muhiimadda waxaan diiradda saareynaa, kaga hadlaynaa kuwa neceb mathka, xisaabta. Arday badan waxaa jiro ku adag tahay xisaabta inay toosiyaan. Ardaydaas baan fieldigii waxbarashadii careerkooda sixi lahayd baan kaga hadlaynaa. Ardayda waxbarashada ku adag tahay xisaabta, careerkooda waxaan ku sixi karnaa, waxaa jira meelo badan ay xulan karaan haddii ay xisaabta ku adag tahay. Haddii xisaabtooda ay gaarsiisan tahay ilaa 50%, waxaa jiro meelo fieldiyo waxbarasho ay baran karaan. Marka waxaan kaga hadlaynaa kuwa xisaabta neceb. Number one, qofka hadduu xisaab ku fiicneen oo rabo inuu careerkiisa wato, jaamacad bilaabo mise xarun, maxaa la dhahay, internship u tago, wuxuu xulan karaa mass communication. Mass communication qof markuu dhex galo, mass communication waa badan yahay. Journalismka waxaa soo dhex geli kara, fashionka, animationka, graphic designka. Qofka waxyaabahaas hadduu galo, waxa waaye xisaab waa ku madax banaan yahay. Midda kale, qofka hadduu galo siyaasadda, social science hadduu galo, sida, maxaa la dhahay, qofka hadduu social worker noqdo, social development, arrimaha bulshada, sida bulshada loo horumariyo hadduu barto, waxaa waaye isagana waxaa waaye xisaab isma arkayaan, careerkiisa kama qaloocanayo, dooqiisa dooq fiican buu noqonaya, mustaqbalkiisa mustaqbal hagaagsan uu noqonaya. Qofka sidoo kale markuu diyaariyo hotel management, iyadana waxaa waaye xisaab uu ka madax banaanaanaya. Hotel managementiga iyo farqooyin ka baxo iyo maamulada ka baxo kulli waxay ka caawinaysaa inay xisaab la'aan noqdo, careerkiisana meeshaas ka toos. Waxaa jira arday badan mise dhalinyaro badan oo mustaqbalkooda ka halaabo, kaasoo, maxaa la dhahay, dooqa ayaga aysan qaadan ay u qaadaan, maxaa la dhahay, saaxiibadooda mise waalidkooda. Dad badan waxaa jiro heritage ahaan dhahaan: "Anaga familkeena dhakhaatiir bay ahaayeen, waa inaan dhakhtarnimada bartaa." Qofkaas xisaabta ku fiican yahay wuxuu aadi karaa maadooyinka business administrationka, financial, maxaa la dhahay, financiga uu aadi karaa. Waxyaabo badan oo, maxaa la dhahay, ka meer dhalin karaa jiro. Ardayda ilaa 50% xataa markay fiican tahay mathkooda, waxaa go'aan ka qaadan kara ayagaa qaadan karo. Marka uu fiican yahay qofku, wuxuu aadi karaa fieldiga caafimaadka. Markaas ilaa 50% markuu fiican yahay, public administrationka wuu gali karaa. Ilaa 50% inay soo gashaa laga yaabaa, xisaab uu ku filan yahay uuna, maxaa la dhahay, wax ka bedeli karo. Marka waxaan ku gubaabinayaa in lagugu dooqin careerkaaga, mustaqbalkaaga iyo fursadaada shaqo ilaa mustaqbalkaaga dambe ku daba soconayso inaad adiga dooqatid, inaad fiirisid high schoolka waxaad ku fiican tahay. Waxaad ku fiican tahay markaad fiirisid, waa inaad diiradda saartaa si aad, maxaa la dhahay, mustaqbalkaaga u hadi lahayd, aad u gaari lahayd waxaad ku faraxsan tahay u barleed, aad heer fog u gaari lahayd. Haddaadan baran waxaad ku faraxsan tahay, maxaa la dhahay, kama mir dhalinaysid, meel fogna ugama soo haraysid. Marka iyo dadka jecelbo inay, maxaa la dhahay, careerkooda dhisaan, waa channelkan, waa channel, maxaa la dhahay, af Soomaali kaga luqadooda af Soomaaliga kaga boga karaan. Waa channel, maxaa la dhahay, mar walba ay la socon karaan. Wuxuuna noqon doonaa taxano, mar walba waxaa saas usoo dhigi doonaa. Marka videogan waxaan ku discuss garaynay careerka ardayda, maxaa la dhahay, oo xisaabta neceb. Videoyada kale waxaan kaga hadli doonaa ardayda drop out-ka ah, markay dugsi sare dhameeyaan, waxbarashada ka tagaan, ilaa moogaadaan waxbarashadooda, maxaa la dhahay, 2 sano, 8 sano kadib dib ugu soo noqday. Channelka ha moogaanina, subscribe-ka hala dhaafina. Waxaa.